Kulankan oo ka dhacay magaalada Hargeysa ee caasimada Somaliland waxaa soo qabanqaabiyey Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, waxaana ku saabsanaa dardargelinta iyo dib u eegista xeerka qaran ee xakamaynta xanuunka HIV AIDS iyo ka hortaga xanuunkaasi iyo siyaasadda qaran ee xakamaynta xanuunkaasi HIV AIDS. Waxaa kulankani uu socon doonaa muddo 2 cishaa. Waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid yahay agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS, agaasimaha cududa shaqaalaha ee komishankaasi iyo hay-adaha kala duwan ay wada shaqaynta leeyihiin Komishanka Xakamaynta HIV AIDS. Agaasimaha fulinta ee Komishanka Xakamaynta HIV AIDS waxa aanuu furay kulankani, sidoo kale waxa uu ka warbixiyey faa'iidada uu kulankani leeyahay, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Waxaan kolley maanta halkan isku nimidnay boorkaa hortiina yaalla in la naaqisho siyaasaddii xakamaynka HIV ee komishanka qaranka, siyaasaddii ka hortagga iyo la dagaalankiisa iyo lagu fulin lahaa. Siyaasaddaasi maaha mid cusub maaha, waa mid horey loo sameeyey, horey baa loo diyaariyey, wakhti badan baa horaa ku baxay, waxaa ku baxay dhaqaalaa ku baxay, maskax baa ku baxday, aada loo diyaariyo qurux badan weeye. Waxaynu u baahannahay inaynu dib u eegno oo wax ka bedel iyo kaabis intaba lagu daray, wixii lagu ka dhimee la arkana lagu daro, wixii aan ku habooyn la arkana laga saaro. Sidaa in tala soo jeedintu saa noqoto, looyaraduna aynala fadhiyaan, iyagaa mataqaanaa hadhow sii sharci ahaan u sii eegi doona insha Allahu. Kolka horena way ka qayb qaateen samayntiisa oo iyagaaba sameeyey oo ka qayb qaatay, iminkana way nagala qayb qaadanayaan. Aad iyo aad baan ii soo dhaweynayaa, waad ku mahadsantihiin maatiinkiina, kasoo qaybgalkiina, maskaxdiina iyo wakhtigiinaba in la huro ayaan u baahannahay si wax waxtar leh oo inoo anfaca oo ina anfaca oo waxyaabaha qabyada inaga ee maanta hor yaalla inaga dhammaystira si ay meesha uga baxdaan. Guul baan idiin rajaynayaa.